Waayo cidda danaynaysa sumcadda iyo jabka Isaaq? Waayo cidda danaynaysa ee antayda danaynaysa, ee hablaha iyo go'aana ku qaadaysa, ee carruurtayda tooganaysa, ee madaxda halkaa hor taagan yihiin kursi ku haya? Who fucking cares? Halkay qabanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo qodobo aada u xiiso badan ama updateyadii markaa ugu dambeeyey ee aan rabno inaanu idinla qaybsanno. Haddaba videogan waxa aynu kusoo qaadan doonaa laba qodob ama saddex qodob oo aada muhiima, oo weliba tan qodobka muhiimadda ay tahay mid fariin u socota reer Somaliland iyo wiilashan yareer ee markaa hadda lasoo wada ee la rabo in dabka lagu shito ee Muuse Bixi uu rabo inuu baabi'iyo. Ilan kuwii hore ayaynu ogeyn meesha ay mareen iyo meesha ay ka baxeen. Intaynaan qodobadeena marka u gelin, aynu ku bilaabanno Ugbaad Aragsan iyo fanaanadii reer Somaliland ama reer Hargeysa oo ahayd fanaaniinta reer Somaliland mid ka mida kuwa ugu fiican ama ugu xiisaha badan ee ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay ugu jecel yihiin. Intii muddo ahba, laga soo bilaabo markii ay Puntland aaday iyo caleemasaarkii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, pressure ama culays badan ayaa soo fuulay oo weliba kaga yimid kooxdii Heego iyo Oromadii gudaha oo kula dagaalamayay: maxaad lacag usoo shaqaysatay oo aad u aaday Siciid Cabdulaahi Deni? Inakoo ogeyn Siciid Cabdulaahi Deni markii uu doorashada ku guulaystay, raggii ugu horreeyey ee usoo hambeliyeeyey inuu ka mid ahaa, uu kow ka ahaa Muuse Biixi Cabdi oo usoo hambeliyeeyey Siciid Cabdulaahi Deni. Intaasna dhowr jeeroo kale weliba ka hadlay Siciid Cabdulaahi Deni iyo in ay wax isla meel dhigtaan. Waxaa ku xigay weliba markaas oo isaguna usoo hambeleeyey Faysal Cali Waraabe iyo rag badan oo kale oo markaa ka tirsan Somaliland. Ugbaad waa gabar yar oo fanaanad ah, wakhtigeedana ka faa'iidaysanaysa. Waxa ay fanaanka u tahayna maaha Muuse Biixi ama reer Hargeysa ama reer Somaliland oo keliye, gebi ahaanba waa ummadda afka Soomaaliga ku hadasha oo dhul aad u ballaaran iyo wadamo badan iska leh oo dega. Waana fanaanad, meeshii ay rabtana waa ay ka digaysay, waana ay ka shaqaysanaysaa. Taasi laba calisma weydiinayso. Haddaba showgii ciidda ayaa balaaya ka dhacday markii ay soo dhejisatay Ugbaad Aragsan oo ay dhahday waxaan dhiganayaa show, taas oo loo diiday, balse ay xoog iyo xiniyihii ilmaadaradeeda intay soo garab istaageen showgeedii uu marka qabsoomay oo ay dhigatay. Dad badan waxaa jira marka Oromada gudaha ah oo Ugbaad Aragsan diidanaa ama caynaya oo social media kala dagaalamayay. Iyadna waa gabar fanaanad ah. Dad markii ay social media kala dagaalamayaan, adna waxaad ku qasbantay inaad dagaalantid oo aad wax iska dhicisid. Way iska dhicisay, afkeeda ayadna iskaga dhicisay, balse arrintii way la xumaatayoo hadalkeedii ayaa gubay dadkii. Show ka bacdi fiidiyoyada ugu dambeeyey marka ay soo gelisay oo dagaalka loogu soo qaaday Ugbaad Aragsan ayaa waxaa ka mid ah video iska duubayso ay soo post garaysa, ay weliba ku heesayso heestii Lafti Naga Naga Daa ee Sharma iyo dhulkeenu iib ma aha. Waa gabar way baashaalaysaa, waxa iska dhicinaysaa isdagaalayeen waa dhalinyaro Oromada gudaha ah oo Heega soo dirsatay, hiidkii gaaray oo dagaalamay. Ugbaad Aragsan markii loo adkaysan waayey, caawa fiidkii ilaa iyo 6dii ama 7dii fiidnimo ayaa waxaa dhacday ciidamadii Somaliland uu ordaya in ay gabadhii xiraan oo ay kaxaystaan. Alaaba hawshaasi markay dhacdo, yaa meeshaas aan ku eedaynaynaa? Waa Muuse Biixi iyo wiilka uu dhalay oo iyagoo howlahaaba qabta. Marka wax kaleba ma sameeyaan, hawshaas un ayuunbay qabtaan, in ay gabdho xirxiraan oo wiilkiisu hawshaas ayuu ku jiraa, ama nin dhalinyaro ah inuu raadsado ama gabar raadsado. Balse Ugbaad Aragsan dadkii hiidka ay gaarsiiseen waa ayna xanaaqeen, dagaal ayaana lagu soo qaaday oo hadda way xiran tahay. Xarigaasi marka mid sii waaraya ma yahay? Waa maya. Arrinkaana mid la iskaga haraayo ma ahan. Gabartu iyada Hargeysa iskale, waa naag Garxajisa, Somaliland kasoo jeeda oo saldanadii reer Sheekh Isxaaq ah. Hargeysana ayada ayaa iskale oo sheegan karta, beeshii Garxajis ayay kasoo jeedaa. Askar ayaa loo keenay iyo ciidamadii Muuse Bixi, waa la xiray, balse xaaladeedu wixii kasoo kordhay insha Allah waa arki doonaa. Laakiinse mid ay ku degdegi karaan ama ay wax ku samayn doonaan ma ahan, oo dhibaato badan ayaa uga imaan doonta Muuse iyo wiilkiisa, ninka hadda halkaa ku sawiran oo ah ninka gabdhaha afduubta ee dadka sida xun ula dhaqma. Hadda ka horna aynu ogeyn Bushaaro Baande inay isaga afduubnayd oo uu jirdil aad u xun ku samaynayay ilaa uu wejiga ka berberariyay, oo magaca aabihiis marka dadka ku dulmiya oo ku laaya iyo kooxda uu isticmaalo CID-da leexsan miyaa mise wax saas adu magac daran bay lahaayeen. Waa niman aan meelba ka sharciyeysnayn, balse dadka dulmi ku raadsada. Gabadhaas laakiinse ka faa'iidi maayaan. Ugbaad Aragsan arrinkeeda wax badan ayaa ka raaci doona. Halkaas aynu kaga tegaynaa. Qodobkeena kale marka aynu rabno inaynu ka hadalno ayaa qodob aad u layaab badan ah iyo ciidamada Muuse Bixi uu hadda soo diyaariyey oo ah ciyaalkan yarare markaa TikTok ka buuxa inta badan ee videoyada iska duuba soona post gareeya, ayaa la sheegay markaas inay yihiin kuwa lasoo tababaray ee dagaalka loo soo wado. Ciyaalkan waxaa ku qufulan ilaa iyo Garowe ayay ku heesayaan, waa inoo iyo Garowe iyo guusha, waa inoo iyo Garowe iyo gowrac ayaa ay taagan yihiin. Bal arrintan iyo masiibadan ila arka.
Adiguna sidaa intii bari culusa waynu isnaqaanaa. Burta gabadho waynu isu garanaynaa sidaa Axmed marnaa siiyaan marnaa soo yaacay. Hadda waa soo socdaa, hadda waa qureecanaya, waa soo socdaa. Yoocada ballana saaka yoocadii iyo Garow, Garow. Wallahi ballantu waa Garow. Haddii la odhan waayaba xabaarihii Ciise Maxamuudka iyo Cumar Maxamuudka, waxba dambe haga qoran aniga. Ballantii waa xagee gaarjinow? Ballanteenu waa Garowe.
Nimankaas hadda dhalinyarada ah ee aynu u jeedno weeye nimanka uu Muuse Biixi soo wada oo uu rabaa inay shuf beelaan oo la baabi'iyo. Sidaynu wada ognahay, 30kii sano ee lasoo dhaafay wixii uu dhisayay iyo ciidamadii adkaa ee tababarnaa ayaynu ogeyn meeshii ay mareen iyo meeshay ka baxeen. Maanta marka oo aynu ognahay 25kii Agost sanadkii hore jabkii gaare iyo dhibaatadii ku dhacday iyo wax alyaale wuxuu ciidan iyo hubba waday in laga furtay, ayuu haddana kuwan dhaha waan soo tababaray oo dagaal ayaan rabaa inaan soo geliyo. Iyaguna waa kuwaasoo waxay ku haystayaan waa ino iyo Garowe iyo gowrac ama waa ino iyo Garowe iyo guusha. Haddaba arrinkan wax fudud maaha. Waxaa raba inuu ka hadlo oo marka runta u sheego ilmahan la soo qaldayo ee dhibaatada la rabo in la geliyo ama godkaas iyo holacaas lagu daadiyo. Suldaan Dubad Qaal ayaa ka hadlaya oo oday Soomaaliyeed ah oo diidan in carruurtaa yareer ee Muuse Biixi uu soo waalayo la baabi'iyo oo dab lagu shido, ama carruurtaas uu soo waalayo laga dhigo xaabadii dabkan lagu shidaayay, isagoo Muuse Biixi cidna uusan ka naxayn, kuwan uusan u naxayn, cid kalena uusan u naxayn. Bal Suldaan Dubad Qaal ayaan rabnaa iyo arrintan waxa uu ka dhahay ilmahaas hadda aynu u jeedno ee uu Muuse Biixi rabo inuu baabi'iyo, mustaqbalkoodna uu ka dhigo wax god lagu rida iyo wax maxaabiis laga dhigo, iyo fariintan marka uu Suldaan Dubad Qaal u wado ee sida gaarka ugu socota reer Somaliland iyo dadkii markaa iyagu mas-uuliyadda ahaa ama waalidka ahaa.
Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay ninkii Korandhaqle oo doonaya dagaal labaad inuu soo abaabulo oo geliyo dee meeshii xaabada ahaan jirtay, siday caadadu ahayd, siday caadadu ahayd. Hase yeeshee su-aala u yaalla saakaaba jeclo magaaladanay nala joogaan Burqudhalkhayr kuwa u ololeynaya in dagaal ka dhaco oo Dhulbaante la weeraro oo ka soo noqday imika magaaladanay soo noqdeen raggii ka abaabulayay aan sawiradoodina soo dhigay magaaladan ay joogaan. Ogaada markaa bal Habar Jeclay, waxaan ku leeyahay 300 oo nin baa kaa xidhan ilaa iyo Xargegana balaayadaadii baa taalla, boolaha Xargega ilaa boolaha Xargega waxa yaalla meydkaagii iyo lafahaagii. Iminkana waa lagu shidaya, aday kuu taalla. Anigu meydkii noo mantirinaya. Wax allaale wax idinka maqan iyo cid idinkaga maqan yihiin aan Hargeysa ahayn iyo Berbero laga haysto ma jirto. Dhulbaante waxaad u doonataa waa rogmadkaagii wey, waanad rogmanaysaa, baaba baaba noqonaysaan. Ogaada Caynaba iyo maxaa dhahda ooganaad ku taannoolaysaan ilaa iyo meeshii ay doonayaan baan Dhulbaanta soo taagaya. Ogaada, lima sheegin ha odhanina. Ilaahay haddaad garanaysaan xaabada yara iminka la soo ururiyey iyo nimankiinan is urursaday waynu aragnaa, waa baaba'aysaane, dhabarkaana iska wada tooganaysaane. Kuwii hore oo qurmay yaa lala tawarsanaya. Bal isweydii meeshaad ku socoto iyo ninkan kugu adeeganaya ee mujrimka ahi carruurtooda isku mal aroorisay, xaggaad ku socotaa? Qalbiga fuud lagaaga shub aday ku.
Fariintan hadda sida aynu u maqlayna ee uu Suldaan Dubad ka hadlay waa beeshii Habar Jecle ayuu si gaara ula hadlayaa. Meesha dadka ku baaba'ay ee ku madhay ee maxaabiisna hadda loo hayo wax ka badan ilaa ay 400, meydkooduna ugu badnaa ee lagu baabi'iyey meesha waa idinka ayuu dhahay. Haddana kuwa isku sheegaya rag mas-uuliyiin ah oo hadda Buqdharkaynla dagaal ha lagu qaado oo abaabul wada ayaanu ognahay oo aan sawiradoodii soo dhignay ayuu dhahay. Marka ma ciyaalkan ayaad rabtaan inaad baabi'isaan oo ay shuf beelaan? Ilaan kuwii hore ayaan meel lagu haynay, idinkoo wax dan ah oo markaa idinku jirtaa aysan jirin. Balse ayagu beeshii Habar Jeclo waxaas dhan uma jeedaan. Aabba Muuse ayaa u shidan, dagaal ayayna rabaan inay soo galaan, carruurtoodii ayayna hadda soo geliyeen. Balse ciyaal yare oo lasoo tababaray hadda oo dhowr bilood la dhahay waad dagaalami kartaan, ilaan waynu ognahay kuwii 30ka sano la dhisayay kii ku dhacday ee raacday ayaynu ognahay. Iyagu marka wax isbeddela miyay keeni karaan ciyaalkan, mase kuwaas hore wax ka wanaagsan ayay keenayaan? Hubkii 33da sano la dhisayey, ciidankii la dhisayey ayaa hal maalin lagu yaacay oo la baaba'saday, oo weliba markaas ay Jabuuti taageeraysay, Itoobiyana ay taageeraysay, Somaliland kaligeeda maahayn. Maanta oo marka aysan taageerayaashii haysan Etoobiya, iyadii ay teedii u burbursan tahay, Jabuuti iyo Somalilandna ay kala dhinteen, Hubkii mid lamidana uusan uulin oo wax hadda la isku soo aruuriyey ah ayaa la rabaa in ciyaalkaas lagu baabi'iyo meesha oo dagaalkii la geliyo, balse ayagu waxaas dhan ma oga, wuxuu ay soo socdaan.
Taalla anigu se idin odhan maayo. Intaan idinla hadlaya waa idinla hadle, daadaha baan idin leeyahay. Waxaa ka heshaan biyo madow aniga haga sibi, kaafiga ha iga shubin. Kuwa halkan joogaan waan isbaranayna insha Allah bismillahi karim. Ogaada, ogaada, ku seexda oo kusoo toosa. Mar haddii la doonayo deegaankiina in la baabi'iyo, reedna ku saaran yahay, doorashana aan laga gelin ilaa iyo Saaxil halkaa ka degtaan, ilaa iyo halka ka degtaan Sanaag iyo Sool, lagama geli karo doorasho. Yaa ku geliyey rarkaa? Ila gaal kuma imana, satellite kuma saarine. Yaa ku geliyey? Heekanaasdheer miyaan ahayn? Tiibaa u shaqaynaysaa, tiibaa dadkaagii gubaysa. Bal kuwan qoryaha sitow, bal kuwii hore weydii, kuwii hore meeye? Kuwii hore ee kaarayaasha iyo suugaga iyo artilleriga iyo daa 30-ka saaraa meeye? Aa ka yaroodan qaadi karin ma la socotaay? Meeshan waxaa la yidhaahdaa eriyadan waa garanaysaa, waa boholiya Xargega ee alaankaa laga helayo hubkiin iyo lafi iyo demurxay oo jirkii dhammaaday. Aday kuu taalla soo socdo. Taasi waa Habar Jeclo. Dhulbahantana waan la hadlaya. Dhulbahantow, waad aragtaa, wax allaale wax lagula hadhay ma jirto. Degaankaagii baad joogtaa, cidna dhulkama haysatid. Haddii dadkaasi idin soo doontaan maanta oo nimankii Majeerteenna idinka baxeen, United tii dawadii ugu dambaysay baa laqdeen, waayo cid aad isku hadlaynaysaanba ma jirto. Waa marka la yidhahdo mintid baa la yidhahdaa. Harti iyo way tageen, aday kuu taallaa maanta. Haddii aad dulkaaga difaacan weydo oo lagu kala furfuro, adigay kuu taallaa.
Horta Suldaan Dubbad runtu u sheegay reerkiisii oo wuxuu dhahay ka jooga meeshani, meel fudud ma ahan. Waa meeshaynu ogeyn ee ciidankii 33da sano la dhisayay lagu soo furtay ee lagu baaba'saday, oo ilaa iyo hadda hubkii meelaha daadsan ama meydkii laysku helayo. War ka jooga ciyaalkan qoryaha keliya wata, meesha ha geynina, ha ku baabi'inina. Haddii aad diidaanna socda ayaa idin leeyahay, welcome, soo dhawaada. Tan kale, marka uu beesha Dhulbahante la hadlayo, Suldaan Dubbad wuu ku saxsan yahay. Beesha Dhulbahante inaysan ninna ku tashan, iyagu xiniyahooda fuulaan waa mid wanaagsan. Nimankii marka usoo hiiliyey ee Harti ee hadda leey waa baxeenna, taasi wax weyn maaha, oo mar hore ayay qaarkood baxeen, intii ugu dambaysayna qaarna waa joogaan, qaarna waa ay kasoo dhammaadeen. Balse mar walbaba iyaga ayaa xiniyahooda saarnaa oo dagaalamayay, tolkoodna waa u hiilinayeen. Waxa ay ku yimaadeenna gawaari taayaro ku xiran yahay ayay ahaayeen, oo 5 daqiiqa ayay ku imanayaan haddii ay mar kale u baahdaan. Balse maanta Dhulbahanta ayagaan horta u baahnayn baa cid kale u timaada oo ayagaa isku filan. Ciidan ahaanna way badan yihiin, hubna waa maamul goboleedka ugu hubka badan ama ugu adag, ugu dagaalyahansan Soomaaliya o dhan ama dowladda federaalka ama geyga Soomaalidaba. Cid walba way iskaga filan yihiin. Talada labaad uu siiyeyna wuxuu dhahay haddii la idinsoo doonto deegaankiina, difaacda oo u dhinta. Waana wax aada u wanaagsan taas.
Taasina waa tahay. Kuwa ku seexanaya ee ku soo toosayana waan la hadlaya. Dadaynu sidaa isu gallay aa u gasheen, ilaa anigu aniga ilaahay ka daayey, alla calaama idinka ifiye. Dadaa sidaa isu gasheen, ku noqoshiya waa la isku soo noqonaya. Dee waa ninaan habeenna jirin. Ilaahay baan ku dhaartay, caqliguna siiroo yahay, caqliguna siiroo yahay. Arkay kuwa Habar Jecloo laga soo duubayay oo la keenay oo ooyay oo la Sacad Yunus iyo waxbaa naga duubay. Bal hadda eeg, waa fidnimada dhibaato Habar Jeclo ay ku socoto. Laakiinse waxaad ogaan doontaa markay eedaan ayaad arki doontaa iyagoo leh in rag baa dee khalday oo waxaan leenahay hadhow dee inagu aanay akhrii karin. Imika miyaan akhriya? Ee rag baa laasaayo. Faysal Cabdi Bootani sunigii la hadlayay, isaga telefoon kula hadlay. Allah, war Ilaahay ka yaab. War waxaanaad ku duulaysa waa gurigaagi. War ka bax, war Faysalo, war Booranay, war Ilaahay haddaad garanayso ee salamadu xoolaha baadida ah ayuu karinaysay. Baadi intay ka soo dhargiye dad leeyahay oy soo cadeen ayaa ilaa waan kugu seexnaa, waan kugu soo toosnaa, adna waad nagu seexataa, waan kugu salamadu haddaanay jirin. Maantana wax hadal haya hooyadeed bay ka tahay. Sidaas soo maydhan yaa ku dambaynaysa. Faysal Cabdi Bootaana halkaa isaga isdhigay. Waan la taliyey, waan arkisay. War hooy, war hooy, ka joog.
Hebel ii geeya baa ka dhacday. Marka iyo si wanaagsan baa laysoo dhaweeyey. Dambe wallahi ma jirayso. Habar Jeclo waxaan leeyahay, kuwa hadhowba hadli doono, balaaya may dhicin, dadkiina qabsada. War bal imikaba eega, balaaya may dhicin. Dabkan lasoo hurinayo gurigeennii baa la keena. Nimanka hurinayaana waad aragtaan. Imikaba Ilaahay haddaad garanaysaa, Habar Jecloy, rag baa naga maqan iyo waxbaa naga maqan dambe cidi qori maysa. Imikaba noqda oo imikaba ka jooga oo imikaba ka noqda oo imikaba idanka carruurtiina ceshada. Waa ceshan weyde, soo socda, waxaa ka heshaan waxbaa iga siin aniga.
Suldaan Dubbad horta hadalkiisa halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa oo videoga ma rabno inuu nagu dheeraado. Waxaana ugu layaab badnaa wuxuu dhahay Salomadow ina Bootaan, Faysal Bootaan, xoolo ay dad ka soo xadeen ay ku marti qaadayeen oo ay maalin walbana u qalayeen. Ilaa niyo nimanka ma xishoodaan, ari iyo xoolo ay dad iska leeyihin inta ay soo xadaan ayay qalanayeen, ay cunayeen. Subxaan. Waxa uu sheegay marka Faysal ina Botaan markii uu dagaalka waday, taleefon ayaan xitaa kula hadlay, waan u sheegay: war haddii aadan dadkan aad leynaysaa waa dadkaagii, haddii aadan ka tegin waxa ku dambaynaya waa inaad dhimato iyo in lagu qabto, wax ka dhexeeya ma lahan. Muusan dhiman oo tiisii ma gelin, laakiinse waa la qabtay. Markii la qabtayna wuxuu dhahay waxay ka gaartay inuu dhaho garaad hebel ha la ii geeyo ama hebel ha la ii geeyo ayay noqotay. Xaaladiisana maanta waa aynu ognahay. Nimankii xoolaha ay soo xadaanna u qalaayay dib oo dambe ugama daba hadlin. Raggii marka meeshaas ku baaba'ay ee la qarramsaday ayaad ogtiin buu dhahay. Ciyaalkan yaradaad la ordaysaan, haddii aad joogi weysaan idinka ayaa ku baabi'i oo ku lugu'i. Midda kale wuxuu dhahay ogaada, dad aad sidaa ula dhaqanteen oo dowlad iyo qabiil iyo wax walbaba aad kula dagaalanteen oo aad kala fogaateen oo aad kala xumaateen, niyadda ka saara intaad isku soo laabataan inaad midowdaan. Ilaan taasi mid meesha imaanaysa maahane. Dadku waxay midoobi karaan ama ay isu soo laaban karaan haddii uu dagaal dhex maro waa marka ay waxyaalaha qaarkood xiiriyaan. Balse haddii laga baxay xayndaabkii wax la xiirin jiray, xaaladdu waxay noqonaysaa mid markaa allow sahla oo ay adkaanaysa dadkaasi xitaa isla dhaqan in ay markaa iyaga uba fududaato futureka ama waktiga markaa imaan doona in ay midoobaan oo ay wax isla qabsadaan iska daaye, xitaa isla dhaqanka iyo wadadegii ayaa ahaan doonta mid adag ilaa ay dadku ka caafimaadayaan oo dhibaatada inta la iska maslaxeeyo laga wada hadlo, muddana markaa la wada deganaado. Markaas waa suuragal dadku waxbay hilmaami karaan iyo xumaantii soo dhacday. Balse xumaantii soo dhacday iyadoo ay taagan tahay ayaanu midoobaynaa oo hal wadan baanu nahay, mid soconaysa ama dadku ay kaa qaadanayaan ma ahan ayuu dhahay ee ha layska ilaabo. Videogan halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Balse Suldaan Dubbad Qaal oo beeshii Habar Jecel oo runta u sheegay iyo holaca iyo halaaga ay ku socdaan iyaguna aysan war u hayn, kolley waxaan rajaynayaa in ay markaa taladiisa qaataan, carruurtan la rabo in la halaagana ay celiyaan. Haddiise ay celin waayaan oo Muuse hadalkiisa soo qaataan oo ay soo yaacaan, kolley wax fudud meesha uma yaallo oo dhibaato xun ayaa ku dhici doonta. Hebel ii geeya ama xirayna markaa socon maysa ayuu dhahay, oo beeshii Dhulbahante ayagaa keligood markaa taagan. Nimankii la joogay ee tolkoodna waxay dhaheen iska baxa, annakaas ku filane. Markan waxay ku dagaalayaan waa isdaba oo wax ay cafinayaan ma lahan, cidna dayn maayaan, cidna nolol kusii dayn maayaan ama ku xiri maayaan. Markaas qofkay arkaan way dilayaan ayuu macnaheedu yahay. Ilmihiina marka haddaad ceshan weyseen, idinka ayay idinta Allah. Habar Jecloy, geedka aa gaartaan mira ka goosta, soona dhowaada. Hadalkiisii intaas ay soo gabagabeeyey. Haddii ay qaadanayaan iyo haddii kaleba waa mid ayaga u taalla. Markaas videogan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Intii wixii cusub aan isaga imaan doono iyo wixii update insha Allah, waxaan idin leeyahay videogan video ku xigay intaan ku kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.